Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaa hadda iisoo dhammaaday filimka GOAT. Dhafra caadigana galay xalay iyo caawo, laakiin waxaa wax loo dhafray waxaa wax lagu baashaalo. Xalana Stree iyo Saripodhaa Sanivaaram ka baxne, caawana GOAT Vijay ana u baahanoo hadda iga dhammaaday. Waxaa waqtigiisa dheer, waqtiga dheer, waqti dheer wax ii gala malan, waa ku raaxaysta. Vijayna ma taageeri, laakiin filimka mass aabiis waa what a performance Thalapathy Vijay. Niyo odaga siyaasadda aada filimka laba door ku matalaa. Wax yaraan rabaa bis akhbaartan aan sii kadib wax gudagalaa. Laba door ku matalaa, oday waayeelo aabe maxruug ah iyo wiil dhalinyaro ah. Marka Vijayga odaga siyaasadda u dirayna, kaas siyaasadda aada, laakiin ninkan dhalinyarada ah hanoo haro, waa u baahannahay filimada looga baahan yahay. Pointigaas marka inay la qaadan doontiin rajana, haddii saaxiibadiina qaarkoodna alaabtas ka dhex guuxaysan waa la wadaagi kartiin. Marka Vijayga odagaa siyaasadda u dirnay, laakiin kan yariiska waa haysan doonaa hadda kadib. Vijaygan yaraa filimka noo jilaayo, aaladda de-agingkii waxaas iyo AI iyo computer graphic isticmaalaynaa. Odagana siyaasadda soo garaac. Laba Vijay kaartaba waa Vijay, marna gar isku yaal ciro ciro ka dhigo doorashada aad, marna cunigan yar filimka ha jilo. Anigu waa ku kala saaranayo, qishkaasaan ku siiyey waqtigii dhaxaa talooyin. Vijay ha bixin, ha bixin, saan kugu dhignaa waa daalee. Hadda kaartada iga qaada Vijay, kan yarna ha noo joogo, filim ha noo jiro, odagana ha aado siyaasadda. Intaas waa ii kafta, marka xoogaa waa ku tuuranayay. Laakiin GOAT, greatest of all time, haddii la dhaho Vijay hadduu fanka ka baxaya, filimkan wuu u qabaa inuu kaga baxo. Ani taydaan ka hadlayo, ani kama hadlayo sheeka strong iyo hebelow hebelow iyo waxaan ka hadlaa baashada, baashaalka iyo raaxada iyo Vijay uu sameeyey, actionada sida uu xarakay. What a stylish performance! Intaan Vijay film soo daawanaya, horta xaraka aabiis waaya, laakiin GOAT waxaa waa qaanad gaar ku jira. Weliba igaarka yar, wiilka yar xarakaad waa dhameeyey. Vijay hadduu dhaho laadana matala maba naxa ninkee. Laadariinta qaar xataa waxay isku reebtaan asagoo kuu qoslaayo uu ku dilaaba ninkan, asagoo xanaaqsan oo haddana uu caadi iska yahay. Waa iga yaabsha Vijay. Waxaa waa filimkan caadi noogu baashaar. What a performance! Horta Venkat Prabhu iyaan dhaxaas horay sida u bixina uu dhahaye Vijay markaad daawatin filimkan waxaa arki doontiin 100%na hagar baxeen. Runtiis waa Venkado. Vijay waa u hagar baxday, 100% u hagar baxday. Intii director uu superstar u hagar bixi lahay, filimkan 450 crore inuu gaaro waxaa sabab u ah performancega Vijay uu sameeyey. Laba Vijay ma kala liitaan, kan aabaha ah dulqaadka muujinaya, xanaaqa da-da ka muuqata, raganimada uu leeyahay. Wiilka yarna hadda waa faraq caadi waabu, kama xishoonba walaashiis, aabihiis, hooyadiis, wuxuu dhaafa male, qaraabada kulli wuxuu dhaafaya male. War waaba sun caadi kaas. Haddii atooro kale laga dhigi lahaa Vijay, hawada lagu cun lahaa, hawada lagu cun lahaa. Vijay xariif waa. Sheekada Venkat Prabhu keenuu dhahay labadaba anaa matala, anaa macsalaamo u baahno. Xitaa Vijay 69 niyo iska dhaaf niyo, kan saa u baashaasha ma ugu baashaaliskaa siyaasad iyo balaayo iyo toosh la wataa ujeeda ma aqaan suu noqon doono. Laakiin the real macsalaamada Vijay taageerayaasha uu siiyey filimkan waay. Run haddii laga hadlayo, Vijay taageerayaashiis macsalaamo wuu siiyey. Ku cesho, ku cesho, ku cesho, intaa rabtaa ku cesho karta, ku cesho karta haddii aa Vijay taageero u tahan ka hadlayo. What a performance uu saaxiibkeen Thalapathy Vijay uu sameeyey akhyaaraya. Marka GOAT ani waa wataa, afar xidig aan siiyey, afar xidig iyo bar, shan xidig waa u qarmi lahaa. Laakiin waxaa waa sheekada is not strong, sheekada ma adko, twist and turn fara badan kuma jiro, khiyaano fara badan film kuma jirto. Simple, straight forward waa film bilowday dhamaada, waa 3 saac aad daawanaysid, wax walba la ogyahay u dhacaan. Laakiin Vijay intuu ku qabto wuxuu ku dhaha: "Waraa, sheekadan caadi ma tahay? Venkat Prabhu ma diyaariyahaa? Anaa kugu qasbaa inay caadi kugu socoto liqdi." Waa Vijay kugu qasbaa suu u jilay performancegiisa caadi ma. What a performance ninkan uu sameeyey! Xoogaa bilowga filimka suu ku bilowday iyo xoogaa sluggish waa iska jiraa, setback dib u dhacay. Laakiin sheekada markii laba qarxdo oo wiilkan Vijay uu filimka soo galo, looba kala kacaab warnimayo. Wallahi Vijay waa jir. Ilaa hadda ani maskaxdayda waxaa ka guuxaysa Vijay waaba ku aqaana xarakaad, laakiin villainous rolekan hadduu saan u jili karo, war laadarnimo waa dhameeyba. Laba Vijay qam anaa yaaba odaga si looga yaabshay kaartooyinka uu dagayo cuniga. War cuniga inkaar qabo u ahaato, waxaa faraq caadi. Vijay wuxuu dhahay taageerayaashayda waqti dhaxawaartan oo baashaalaye, horta arkab wejigaana waa le saan waa aqaana maqli Vijay dhaha, saan waa aqaan alaabta ahayd waaba tanaa, saan waa aqaan. Vijay wuxuu sameeyey waxaa waaye noocan waa ah, ani waxaan waa samayn karaa. Waa Vijay waxaa waaye wuxuuna tusay 32 sano fanka uu ku jiro, 68 filim uu sameeyey, waxay ahayd boorsameyndo uuna tusaayo noocan waa aqaan ani, wejigaana waa le waa ii qarsanaa, waa arkay ka ahayd odag waa wax waa soo bandhigan caadi ahayn. Saaxiibayaal, GOAT simple story waa saaxiibo odaga weyne Vijay iyo Prabhu Deva iyo Prashanth, team isku xiran, network oo dabcan sirdoonka la shaqeeyaan. Magaca Vijay Gandhi ku matalaya, missionna ku guuleysanaya, missionka ugu weyn laadarka oo tareen saaran dabcan bilowga filimka ay ka guuleysanayaan.
Kadib Vijay cunigiisa taala meelahaas markuu tagaa miishana cunigii yaraaya laga wadaa dhinto umale cunigiisa, laakiin laadarkiyaa ka watay, laadarkiyaa cuniga soo korsanayo. Kadib Vijay qorshe waxaa loo degaa sidii wiilkiisii camal xoogaa meeshas. Xitaa ani ma Venkat Prabhu ma aan laqin, sababta muddo Vijay wiilkiis kala maqnaya waa isku agnahay keliya muu aabanimada uga yeelaa, laakiin kaartada oo laga xoogaa siya dhagara ku jirta meeshaas. Wiilka yara og micnaha oo u socdo qorshahan, laakiin kan kale aabaha ma ogo. Honesty iska ahaa, wiilkiisa soo ceshanaa. Maalinkuu soo ceshtaro filimka mixnad noqonaaba iyo musbaar bilaabanaaba iyo kaarto. Odaga farsamo kasta iyo xujo xeelad kasta uu degaba cunigaana dhag ka siinayaba, information kasta uu helaba cunigaan dhag ka siinaya. Ku kasta uu rabo inuu soo qabto waa dila. Vijay xasana, Vijay ciyaarka yariiska Jivan ama Sanjay waxaa rabta ugu ce. Xitaa gabadh yara quruxdeeda waa dilay, ka waran, oo ku jirta filimka, maxaa la dhahay, Priyanka Arul Mohan miya, waa dilay, nafsada ku ka siiya. Hadduu gabadhaas quruxda badan dilay wuxuu dhaafay male, waa ku jecel weli, haddana waa sii dila, ka waran. War cuniga faraq caadi u ahaa. Odagii Ultimada xataa filimka Ultimada wuxuu ahaay xoogaa horta waa la dheeray Ultimada. Haddii reality laga hadlo, garoonkii iska dawareegi iyo wax yar waxa laga dhigi kare very concise. Ana horta director me, laakiin waxaan fahmaya inay Ultimada aad u dheereed. Waxay ahayd waxyaabaha qaar in lasoo gaabiyo, engaging laga dhigo almost 10 daqiiqo. Hadda Ultimada waxaa haddana qaldaneen 20 daqiiqo waa daawanayna garoonka ciyaarta socoto, Vijayga yariiska ay tuugadiis garoonka soo galaan, bambooyin ku xiraan, iska dawareega, odagoo imaanaya xaggii xaggana kala istaagayo, Vijayga odagoo wuxuu wataa laadarkii soo wadanaa, laisku booteenayo. Waxaas dhan almost stretch too much waa. Venkat Prabhu waxay ahayd, come on, soo yaree waxaan niyo, maxaa waaye waxaas, waa dheereeye. Sivakarthikeyan special cameo kusoo galaa, musqusha camal loogu arkaayo oo fanaanadii wata, calanka Chennai wato, ma xumeen, laakiin impact odaga Sivakarthikeyan xidig weyn waxay xoogaa cameosta in noqoto mid impactful ma ahayn oo ma lahayn. Waxay ahayd Ultima aad u dheer ahayd, laakiin muhiimadda laga lahaa waa la gaaray, sababto ee filimka taageerayaasha xataa ninka odaga taageera, maxaa la dhahaa, MS Dhoni xitaa waa daawad ilaa filimka. Markaan qoraaladiisii ka sheekeyn jirnay iyo shaleemada u saarnaa, tiyaatarka u saarnaa, waxaa taageerayaasha qaar dhahay MS Dhoni taageerayaasha filimka GOAT way garab istaageen. Waa sax waay, MS Dhoni lagu cimaamaday, special cameo ku leeyahay, garoonka lagu ciyaarayo ku jira ciyaarta. Dad fara badanaa Dhoni soo qaateen fanaanadiis cricketka kooxda Chennai u ciyaaro. Waxaa waaye marka taageerayaal badan oo MS Dhoni ku xiran GOATka cricketka ah waa shaleemada waa soo aadin, sax waa, odag waa lagu cimaamaday. Dagaalka labada Vijay dhex maraayana innaba caadi ma qaabka loo sameeyay, sida isku garaacayaan. War waxaan agent adduunyada waa tageen, walle walle waa la tagay. Waxaa waaye technology wise waa la tagay. Labada Vijay sida isku garaacayaan innaba caadi maahan. Qaabka filimka kusoo dhamaaday ayadana dood weynaan ka qabaa, dood weynaan ka qabaa. Waxaa la dhahay GOAT vs original GOAT aan iska horkeena. Balaayada iska socota maxay tahay? Odayga cunigan waa dil, waa ku rafaaday, waa dil, khalaas, chapterka soo xir. Laakiin Venkat Prabhu wuxuu noo soo bilamiyey GOAT vs OG uu dhahay, GOATka iyo original GOAT iska hor imaan doona. Laba Vijay yaryariis ay soo baxeen, kuwa shaarbale iyo kuwa shaarbale soo xirto yaryariis oo mission u socdaan haddii iyo kow odaga dagaalka la gelin doono. Kan waxaa umalaynayaa waxaa waa laga tegamaya, laakiin anyhow waa la sameyn karaa, laakiin xilli la sameyn doono ma oga, I don't know wallahi. Kulley ma aqaan hadduu iska hor keenayo Ajith Kumar iyo Vijay hadduu ka dhigi karo, mana ka dhigi karo, sababta laba cunugoo Vijay mid shaarbale kuwa shaarba lehna filimka uu soo geliyo Ultimada u socdaan argudasho camal uu dhahaya sheekada ma dhamaanaysa ilaa aniga aan dhaho ha dhamaato. Saasuu ku dhamaaday inuu GOAT two jiro ayuu ku dhamaaday. Marka GOAT vs OG ku dhamaaday in la balaminayo, laakiin this movie brilliant u ahay. Halka cilada kale jirtana waxay tahay ragga supportingka oo Vijay la socdaana filimka wax badan lagama siin. Prashanthiyaba xoogaa sheekale oo gabadhiisa Priyanka Mohan laga dilayo xoogaa dabcan, laakiin Prabhu Deva saaxiibadana wuu la socdaa, tuugna wuu yahay. Waxay ahayd si oo Prabhu Deva inuu xagga caadi u maray haduuba waxaa la rabaa filimka askartu ninka ku dhex jira, sax waa, missiono badan ka fashilaa. Markii dambe waxaa la rabaa filimka markii lasoo gaaro the last 40 minute ama 30 minute directorka dadka waa inuu dhahaa aan kala baxno, inta aan kala marno. Waxay in la ogyahay Prabhu Deva xagga inuu maray oo caadi baasha isugu adkeeyo oo Vijay yariska Prabhu Deva laadarka Mohan israacaan, Prashanthi iyo Vijaygan odagaan israacaan ahayd, laakiin wixii maba laga dhiginba simple. Prabhu Deva waxay luuq isku helayaan Prashanthi waa asaa dabcan dilaya. Haddana midda kale Prabhu Deva inuu yahay tuu ku dhex jira saaxiibadoodane Vijayga odaga waa og yaalla. Waxaas caqli maaha somehow meelaha qaarkood filimka oo diidaya ninaa ogtahay fiiriya inuu uu dabcan ka dambeeyey saaxiibka walaashiis inuu dilaa ogtahay. Midda kale ninaa ogtahay inuu markasta cadow idinka badbaadinayo, ninaa ogtahay dabin kasta kuu dhigayo, see usii heesana ma heesan kartid bay, caqli maaha. Xoogaa logicga meesha ka baxayo oo ah saaxiibadan waa isla socdaan. Prabhu Deva wuu qiyaamaha Vijay iyo tiimkiisa, wuuna ogyaha lagu dhaha Ultimada laga sheekeyn inuu ogyahay. Waxaas caqli maaha, waxaas mamaya waa Venkat Prabhu hadda kaa daba tago meelo badan waxaa soo baxayo oo karbaash mudan weakness ay ka buuxdo. Waxaa kaloo ka mid ah laadarka xataa odaga Mohan xeelad waa dega, sax waa, Vijaygan yariiska waa ku shaqaystay, laakiin Xoogaa laadarnimo oo saameyn badan, impactful man, waxay laadarka xoogaa in saameyn fiican loo yeelay aheedo. At least saameyn badana filimka laadarka kuma lahayn. Marka meelahaas weaknesska waa, laakiin ninyaho nimanyaho, weaknesska iska daaya. Haddaa Vijay taageero u tahay filimkan, waa ku ceshani maan, waa ku baashaale. Haddaada Vijay taageero u ahaanna, cunugan yariiska maxaa waay dhahay intuu kasoo baxay oo saan ummadda u karkarinayo oo mishano kastoo fashilinayo, xaasidnimada ka muuqato, qamarji aabiisana maxaa waa isdheysaa? Vijay le waa weji kale samaystale, waa laba Vijay caadi noo gaanay odag waa baashaale wallahi macsa. Filim kale nin ha sameyn haddaa siyaasad aade, this one ku aadayo last movie. Wax sax waa taageerayaasha Vijay ka macsalaamo oo ilaan 450 wuxuu u gaaray oo intaas u gudmaa filimkan sheekadii strong aanan ahayn Vijay dartiis waa. Calaa tacaala filimkan afar xidig Vijay dartiisa u siiyey, three star waa haddii film caadi ahaan iska dhaho, laakiin Vijay sida uu garbaha filimkan ugu qaato u jilay innaba caadi ma ahan, waa ka baxsada Thalapathy Vijay. Waxaa filimkan caadi ma the best performance of Vijay sameeyo, gaar ahaan laadarka arwiilkaas faraq waa walla faraq waa cunugaasa Vijaygaas aan reebta. Hadda kadib Vijaygaas aan la jira oo filimada noo jila, odagaas siyaasad iska aada. Marka saaxib yaal, GOAT an waa ku baashaala kal iyo laab. Weli xataa anoo u baahan iga dhamaa hadduu raba iska lahaado. Weakness way jiraan, waa ka dhawaajiye, laakiin weaknesska who cares? Marba haddaa film ku raaxaysanaysa, action uu leeyahay Vijaygan yariiska qamarjig uu yahay, odaga nafta loo keenayo, what a movie. Waxaa waaye waa ku baashaalan. Weaknesskiisa waa jiraa, yes. Dadka dhexaadka kale kow laba intaa sheegay ka badan ay sheegi karaan inuu weakness filmka uu laakiin forget about, iska ilo waxaas dhanba, ha ku mashquulin, ku raaxayso Vijay iyo sidoo filimkan u jira. Vijay laadar ah si u baashaalayo, Vijay odaga ah sida loo dhibayo, what a movie. Dhankaygan waa ku raaxaystay, waxaan sii afar xidigan sii filimkan. Saaxiibayaalow, isma saarno. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.